Guddiga qabanqaabiyey xafladda quruxda badan ee aanu aada ugu diirsanay, gabdhaha qaaliga ah ee ka soo shaqeeyey ee doorka weyn ka qaatay, guddoomiye Xasan Cumar, dhammaan marti sharafta, waxaan idiin sidaa salaan shacbigii iyo ummaddii aanu ka sidno. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaa muuqata in Soomaali maanta toostay, ay hore u socotay. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh inta uu wareegayay aanu la soconnay meel walba si qurux badan oo kalgacal ku jiro oo hilow badan ku jiro ayaanu kala kulannay. Reer Ohio waxaan u malaynayaa intaanu wareegaynay in aad tihiin dadka ka midaysan, inkastoo waxyaalo yaryarna la sheegsheegayo, midnimada iyo Soomaalinimada. Waanu idinku faanaynaa, waan la soconnaa heerka ay gaadheen, kumaanka kumka carruuraha ku jira jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ganacsiga faraha badan, inaa isku xidhaan regiono badan oo dalkan ama states badan. Waxaan rajaynaynaa inaad xirfadaha halkan aad ku haysaan ee qaarkii 200 ee qof ee ajnabiga ay shaqooyin ay u abuureen inaad dalkiina keentaan oo aa u abuurtaan dadkeennii shaqada lahaa. Aad baa loogu baahan yahay diasporada. Kaga dheeraan maayo madaxweynaha hadalka, laakiin aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maskaxdiinna, waxaa loo baahan yahay maalkiinna, waxaa loo baahan yahay muruqiinna. Idinkoo halkiina jooga halkaana iman kartaan oo ka shaqooyin badan abuuri kartaan si dad badan ay yeeleen hadda. Waxaad moodaa in aad aad iyo aad iyo aad qualitygiina uga sarreeyo meelo kale oonu aragnay. Hambalyo badan baan idin leenahay. Nasiib wanaag waxaa haysataan mayor idin garab taagan oo idin fahmay. Meelaha qaarkood dadka aad bay ugu dhibtoodaan, waa la socotaan, meelaha qaarkood caruuraha lagu laayaa, gangs baa ka jira. Maasha Allah, idinku waa hambalyo kale, mar kale hambalyaan idin leenahay. Investment baa dalka u baahan yahay. Madaxweynaha faahfaahin idin siin doona. Dalkii maalgelin buu maanta u baahan yahay. Dalkani waa dalalka adduunka u qanisan, taa waa lasoo wada xaqiijiyey. Dagaalna waa laga daalay. Dadki iminka waxay soo eegayaan waa dabadda. Shilinka aad keentaan ee usoo dirtaan reeraha wax weyn buu taraa, inkastoo hadda laga hadlayaba investment in xawaaladihii iyo xoogaa cidhiidhi ku jiraan. Halkanna wax weyn baa ka tartaan oo cashuurta aad bixisaan dalkana de economigiisa dhinac baa ka kabtaan. Marka dhan walba faa'iidooyin badan baa keenteen, aad iyo aad baan idinku faanaynaa. Waxaa la socotaan Maxamed hadda markuu hadlaya runtii waan qiirooday. Qaxootiyadii dadku aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaan maqlayay su-aashii ahayd Yaman iyo soo eega iyo Dhadhaab iyo meelaha. Guddi baa jirta la sameeyo qaxootiga qaranka ah. Wasiiraa tegay Yaman, Dhadhaab qudheeda way tageen. Aad baa looga warhayaa dadka dibadda ku dhiban. Marka taas hawshaasina way socotaa. Waxaa kaloo jirta aanu ku faraxsannahay inaan idinku hambalyeyno in safaaraddii Soomaaliyeed laga furayo Washington. Mar kale sidii loogu celcelinayay Soomaaliya ha midowdo, ilaah waxaynu ka baraynaa inaynu si dhaqsa u aragno Soomaaliya oo mid ah oo isu timi. Dalalka jaarka waxaa layna yidhi iska ilaaliya, waa la saaxiibnay hadda dalalka jaarka. Waa ka xunnahay wixii Kenya ka dhacay. Waa maqasheen in Kenya dagaal xun ay ku qaadeen qoladii argagixisada ahayd. Waa la xanuunsanaynaa. Dhibaatadaasi waa dhibaato innaga iyo innaga iyagu aynu isbanay, waa cadow innagu aynu wada leenahay oo loo baahan yahay in laga guulaysto si dalku u dego oo wax loo qabsado. Madaxweynaha kusoo dhaweynayaa hadalkayga halkaas.